Waxaa santarka Baalidhaye ee degmada Gaashaamo ee gobolka Jarar lagu caleemo saaray Boqor Faysal Cabdilaahi Bootaan oo ka mid noqon doona madax dhaqameedka dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaana madasha uu caleemasaarku ka qabsoomay ka soo qayb galay mas-uuliyiinta degmada Gaashaamo iyo madax dhaqameed aad u tiro badan oo isaga kala yimid deegaanada Soomaalida. Sidoo kale waxaa ka soo qayb galay haween, dhalinyaro, aqoon-yahan iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan, kuwaasoo dhammaantoodba halkaasi ka soo jeediyay hadallo ducaya dardaarana.
Sharaf weyn noo ah aniga iyo maamulka ila socdayba inaanu ka soo qayb galno caleemasaarkan boqorkeenna, Boqor Faysal Cabdilaahi Bootaan. Boqorkana waxa weeyaan halka waxaan u istaagaa maanta waa duco iyo dardaaran. Ducada waxaan leeyahay, boqorka Ilaahay ha inooga dhigo boqorkii waxa weeyaan mideeya. Xisbiga Barwaaqana waa boqorkiisii ee waxa weeyaan annaguna qalbi furan baan kusoo dhaweynayna haddaan nahay maamulka degmada Gaashaamo. Bulshadana mid baan leeyahay, boqorkan waxa weeyaan innagaa boqorannay, innagaa xilkaa saarnay. Waxaa laynaga rabaa maanta inaan garab istaagno. Haddaynaan garab istaagin oo go'aankiisa iyo waxa weeyaan arrimihiisu aanay innaga inagu dhex socon oo aynaan qaadan, waxa weeyaan waxba boqornimadiisa kama soconayaan. Weligeen bay tani waxa weeyaan nin caleema saarno ayaa waxa weeye ninkaas iyo maamulka iyo ciidamadu waa isku keliyeystaan oo bulshaduna waxa weeyaan ka barbarraqaaqdaa. Bulshada waxaan leeyahay, sidii horaa samayn jirteen ha samaynina. Waa in boqorkeenaasi noqdo boqor inoo dhexeeya oo idinkuna ku karaamaysaan, annaguna aan ku karaamayno. Waxaan ballan qaadayna annagu ka maamul ahaan in maxaa la yidhaahdaa ee boqorkaasi uu ahaado boqor aan la tashanno oo waxa weeyaan la fadhiisanno oo arrin kasta waxa weeyaan aanu ula imanno markay dhaqan gaadho inaanu ka dhigno boqorkaas oo dhankayga karaamada iyo sharaftu lahaa marnaba aanay hoos uga dhicin. Dhinkiinana waxaa ballan qaadaan in maxaa boqorkaas uu noqdo boqorkii inoo dhexeeyey, karaamadii iyo sharaftiisana waxa weeyaan aad kor u qaadaan.
Dad yahow, boqorka haddaynu doorannay oo iminkana caleema saarayno, waxa weeye boqorka inaynu la shaqayno oo ilaalino oo karaamayno oo maaragtay waxa wanaagsanna ku adeecno dadka. Horta taasaan leeyahay.
Halkan aad iyo aad aniga ii farxad weynaa. Anigu dowlad deegaanka Soomaalida ayaan ka mid ahay, maadaama ahay garaadkii guud ee beelaha reer Sheekh Isxaaq. Waxaan halkan lafteeda leeyahay, maadaama aad ku soo biirtay, aad tahay boqorkaygii koowaad, magacaasi hore noogu jirin dowlad deegaanka, laakiin haddaad tahay boqorkaygii koowaad, aad iyo aad baanu kugu soo dhaweynaa golaha iyo madasha dhaqanka ee dowlad deegaanka Soomaalida. Qof kasta waxaa yidhi karaamaa ka dhacaysaa, karaamadaasi isagay fuulaysaa. Markay isaga fuusho, waxa weeyaan karaamadiinii oo dhan bushida. Iska ilaaliya markaa qofka karaamaysan odhaahdiisa iyo arrintiisa ha fudaydsanina.
Waxa aan leeyahay, boqor, waxaad ku soo dhowaataa saldanadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, gobolka Jarar, degmada Gaashaamo. Ku soo dhawow, ku soo dhawow, ku soo dhawow.
Ugu dambayntii waxa uu mahadnaqay cid kasta oo ka soo qayb gashay caleemasaarkiisa Boqor Faysal Cabdilaahi Bootaan oo lagu caleema saaray santarka Baalidhaye ee degmada Gaashaamo.
Maanta walaalayaal, anigu waad i caleema saartay. Waxaan idinka baahanay waa duca niyada inaad ii ducaysaan, anna waan inoo ducaynayaa. Hadal badan dee hadalkii waa la wadiyey intiisii badneed. Ilaahay waxaan ka baryayaa in horta dhammaantiin khayr ilaahay ina wada siiyo dhammaanteenba. Ilaahayna intii meelaha kale ka timi ee fogfog uu nabadgeliyo, kuwa halkan joogana Ilaahay inuu caafimaad ku siiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa xilli abaara baynu ku jirnaa inuu roobka raxmaad inoo shubo, in Ilaahay biyo dhaamiskaa bilaabmay uu naga soo gaadho ayaan Ilaahay inooga baryayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa qof walba muraadka uu leeyahay iyo wixii uu doonayo in Ilaahay u fududeeyo oo si hawl yar ugu fududeeyo ayaan Ilaahay uga baryayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu beerkeena burcad isu wada mariyo oo ummaddaa ayaynu nahay islaamka ah wanaaggaas aynu ka wada shaqayno, Ilaahay inoo fududeeyo wax kasta.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga Badda Cas, degmada Gaashaamo.